War ayax raadi, adi ayax raadi, ayaxa la cunayaa le, nafaqa ka buuxdaa le, raadi ayax. War hana fiirin, ayax raadi. Ya ayax miya? Shit. Reer Cadaado, reer Cadaado, waa iga badiseen, waa iga badiseen. Ayax maa maanta idhahdeen raadi. Shit, wakana soo qabo, soo qabo. War adiga qabanayo ayax niyo. Ay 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 ay. Ya ayax soo qabo. Ayax miya? Iga hubi saaxiibo, ayax miya kan? Ayax maaha miya? Ayax ma haayo, ayax ma ahane. Ilfagoore ayax ma haayo. Kaloo reer Cadaado ayax waa weyne, laakiin reer Cadaado roob camal ugu day, roob camal, roob camal. Reer Cadaado wallahi waa maanta waa ka dhergeen ayax, waa ka dhergeen wallahi. Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, waxaad la socotaan janalka Xog Waraysi, waa saaxiibkiin Munasar Maxamed Cabdi. Maanta waxaan ka hadlaynaa waxay tahay magaalada barakaysan ee Cadaada Carfoon. Waxaa la sheegay in ayaxii aad loola dagaalay, ayaxii aad loola dagaalay magaalada, dadkii oo dhan ayaxay dabanayaan, ayaxiyaa la cunayaa. Waxaan ka hadlaynaa marka waxay tahay, ayaxow adiga maxaa nafaqa leedahay? Ayaxa waxaa la sheegay in 72% uu yahay borotiinka xayawaan, brotiin intaas la eg leh. Sida marka loo fiiriyo wuxuu ka brotiin badan yahay ariga oo Soomaalida ay aad u isticmaasho. Subax hadduusan qofka Soomaaliga hilib ari aan rabaa uu ku leeyahay, geel haddii la waayo number one-na waa qof markii lasoo kobcinayo waa la siiyaa. Muxuu ahaa haddaba Cadaado maanta waa la shiishay, waxaana loogu magac daray Cadaado Chips and Chicken. Ayaxyaa loogu magac daray, erey bixin fiican la siiyey. Marka waxay noqotay marka halkaasi in ayaxii sidaas loo laasanaayo, laisla jabsanaayo, meel walba maqaayad walba laga cunaayo, dadkii oo dhanba ay sidaas ugu wada ordaayaan. Ayaxan wuxuu ahaa mid soo guuray magaalooyin kale oo wadankeena kamid oo kasoo guuray, Cadaadu yimid. Soo dhaweyntii loo sameeyey waxay noqotay afka iyo maaragtay gacanta in loola tago, waa la dabtay. Haddaba waxay tahay ayax siduu u dhadhamaa? Ayaxa borotiinka noocaas la eg Soomaalidu hadda ay Cadaado, Soomaalida Cadaado joogtaa ay u bilaabeen inta kale bulshada Soomaaliyeed, ma noqon doonaa mid wadada u fura suuq cusub oo ka ganacsiga ayaxa? Ma u baahan nahay annaga Soomaalideena hilibka ayaxa? Ma u baahannahay marka loo fiiriyo geela oo la sheegayba Soomaalida waxay spiritada uga badatay inuu yahay geela hilib cunistiisa iyo sidoo kale kalluunka oo hadda aan ma noo labeeya? Ma u baahan nahay saddexaad inuu noo soo galo ayax oo aan aada u ugaarsano, qabsano? Waa wax la iska heli karo oo marka meelaha juqda badan aad gasho aad arki karto, inkastoo uu buuro oo isaga naftiisa uu reer guuraaga ka mid yahay oo marba meel dego oo hadda uu kusoo jabay magaaladii Cadaado ahayd, haddana way ka faa'iidaystay, si fiicana looga faa'iidaystay. Soo marka maxaa u baahannaha hadda in annagana ay noo soo diraan reer Cadaado? Intay qabteen wax yar ma aha, saan qiyaasaayo ilaa iyo 60 bilood ay soo socota ayaxaasi nafta ka qaadi doonaan, hilibkii waa u goynaya mafahant, sababtoo ah maanta kiilada hilibka laga yaabaa inay intaasoo doolar tahay. Kii kalluunkiina waaba howl kaleba isaga naftigiisa in la gaarsiiyo meeshaas. So ayaxan oo maaragtay aad saliid ku shiilato oo aad jibsigii oo bariiskii aad ku dhex duurato, saxan bariis waxaa arkaya oday la boodaayo oo maaragtay ayax looga dhigay oodkac oo kale looga dhigay, sida hadda arki karta. Bal fiiri odaygan, wuxuu garbaha ka goosanaya ayaxa, tartiibu u muudsanaa, kadibna wuxuu ku cabayaa koobkaas shaaha ah ee ag yaala. Aan aragno.
Fiirso, baalaha laga jarayaa, futada yartaa laga jarayaa. Asaga waa ka bacu ku wataa meesha u dhooban yahay, waa kaa bacda ku jira hadda, waa kaasaa.
Madaxa iyo xabadka markuu soo haro Ayaad manaha maxaan ku rahdaa dalaq siinaysaa.
Haa. Haye.
Ka waran? Okay, ninkaana fiiri, isna muuqaalkan arag karto, waa la shiilayaa markaan ayaxyaa la shiilayaa. Waxaa loo diyaarinaa maqaayad, maqaayadda dadka joogaana la siin rabaa si ay u cunaan.
Aad iyo aad maantay waa Cadaado iyo ayax dubasho. Waa kanaa isagoo dabka saaran, hadduu shiilmayaa isagoo diyaarsan. Waa kanaa isagoon weli dabka la saarin. Baalkaana lasoo wacaya laga carin kuukarada caalamiga ah oo ayaxa diyaarinaya. Waa kaamarada qabo weyday kuukarada, waa ka xunnahay. Kuukarka ugu weyn waa kanaa Cabdikaafi. Kuukarka labaad ayax kariska waa kan.
Waxa hadda marka dadkii joogay inta maqaayadleyda ah ee fahmi kartaa ka faa'iidaysa. Horta ayaxa waa wax xalaala oo muslimiinta loo xalaaleeyey inay cunaan, sidoo kale nafaqo uu leeyahay. Dhaqaatiirtu ma aanay sheegin caafimaad ahaan inuu xun yahay. Sida aawadeed meeshaas waxay hoga tusaaleynaysaa in ayaxa loo baahan yahay, waxaan u baahannahay inuu yahay, laakiin aanan fahamsanayn. Laakiin sheekada waxaan ka baqi doonaa inuu maanta keliya noqdo oo intii la dabtay keliya ay ku ekaato, hadhow ayaxii dadka Soomaalida aysan la fahmin. Hadda kahor suuqa waxaa soo galay, sidaa ka war haysaanka ganacsiga, Bahalkii muxuu ahaa, sheeg, diinka oo aad loo noola wareeriyey. Markii dambe haddana waxaa yimid muxuu ahaa, kuuli calibanjartaa la raadinaya mar xitaa wixii waxay noqotay marba mawduuc inuu soo baxo. Hadda laakiin ayaxan waa ayax soo haajiray, soo guuray, meel kale nooga yimid, aad maaragtay safar dheer inuu soo gala laga yaabo. Ayaxa magaalo ka magaalo iskaga dhoofaa maaragtay. Waa bahalkaas heebadaas mar meel ku dega. Marka Soomaalida marka la joogo, dadka beeraleyda markuu ayax ku dego, waxaa waaye waxay u arkaan inay tahay caqabad hor loo timid, masiibo min Allahi ka timid, sababtoo ah dalagiiyo ka cuna. Laakiin Cadaado hadda beero badan kuma yaalo. Sidii uga maaragtay uu uga degtay, asaga naftiisa u baahnaaba in maaragtay lala gaaro gurmad deg dega, laakiin asagiyaa loo ugaarsi tagayaa, lafaha laga tumay, ma fahamta? Marka waxaa isweydiin hadda waxay tahay, suuqa saddexaad intee laga furi doonaa? Macdaada laga furi doonaa? Ma Muqdisho laga furi doonaa? Suuqa ayaxa, suuqa hilibka ayaxa ma kaaga baahna wax badan, ma kaaga baahna jarjaro iyo uurku jirta ka saar iyo kaagama baahna. Waa wax diyaarsan oo labada baalaa ka goynaya. Haddaadan ku cuni karin, dabka kurid, asagaa saas noqonaa, sidaasuu noqonaa, waa isku daynaysaa. Waa wax yaroo sahlan oo easy ah oo aad adigana ka cunteyn karta, ma fahanti, oo aad nafaqadaada aad maalinlaha ah kasoo 72 isweydii, 72% of protein ka waran, 16 oo wuxuu leeyahay oo fatsna way ku jiraan. Waa bahalka yar aragtay ayaa 16 fats xambaarsan. Maxaa u malayn kartaa qofkii maalin walba da inta ama habeenkii maaragtay ku cuna, muxuu ahaa, rootigiisa iyo ya iyo sabaayadiisa isku dhex gashta bahalkaas? Cajiib, yaa heli karaba. Hadda marka waddo cusubaa noo furantay. Ayaxa ani maanta waa raadiyey, Sweden aan ka raadiyey, meel walba saas saas, meelaha jiqda inaad dhimiyaan reer, bal horta dhadhankiisa hore ma u fiirin. Qofki og waxaan ka codsan lahaa inuu commentiga hoos noogu reebo wixii aragtidiisa ah. Kii halkan jooga ee haayana aan hal maalin isaga inta isla isbalansan aan ku wada khadayno, muhiim waaye ayaxa, ma fahamti? Asxaabay reer Cadaado, waa idiin taagana aniga salaam aan idinka soo saara halkan. Ayaxiina iska dubta, iska baashaala. Annaga laakiin maalinba mawduuca noo keena, mar helicopter ka ceysataa noo keena. Hadda ayaxaana idinka hadda inaad dhahdeen waa raadinayna, haddana mar kale idinka soo dhow, ma fahamti? Helicopter duuleyso, dhashiika keligiis iswadaayo, wax aydan soo hindisin malaha, mana idin qaban karo idinkoo weliba meeshaas maaragtay yaa oo idinku furan yihiin dhowr iyo toban mawjado oo siyaasadeed, haddana dad bulsho oo xadaari ah oo intaas la eg oo ilbax ah oo haddana ku dhaqmaaya. Hadda maaragtay hadda Soomaali badan aysan ayax maa cunaa wuu ku leeyahay. Ayax iyo diinta waa xalaaleysha, qofku wuu cuni karaa. Idinkana oo bilowda aad tusteen, dhahdeen war ka faa'iidaysta waxaan khayraadkan. Hadda fiiri, ganacsiga ugu weyn Kenya hadda waxay ka sameynaysaa, sidaan warbixin ku akhriyay, ganacsiga dameerka oo China suuqa ugu weyn intaasoo milyan iyo billions laga sameynaya. Soomaaliyana kilometer 4 iyo meelahu ku dayacan yahay, isagoo afka lagu dhuftay oo dhiigaa xitaa waa arkaya maalin dhexdaas. So marka wax anaga aan haysano, khayraadkeena ee aan haysano inaan ka faa'iidaysanaan soo jeedinaya. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu saaxiibayaal, waana mahadsantiin.